Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, wabacd. Kitaabkan ee buuggan Soorane wuxuu ka waramayaa suugaanta diinta. Waxaa qoray qoraa walaalkeen Maxamed Xuseen Colaad, khayr Allaha siiyo. Kitaabku waa suugaantii diinta, kitaabka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxa kitaabka sharaf ugu filan in kitaabku qur-aankii iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadaba in uu halkaa ku sharaxayo ama uu tilmaamayo, oo afkii Soomaaliga suugaanta inuu sharaxayo. Markaa qofka u baahan suugaantii diinta, kitaabkani waa marjica ugu muhiimsan, walaalayaal, ee suugaanta diinta. Qofkii doonaya suugaantii diinta, kitaabka uu qoray walaalkeen al-akh alfaadil Maxamed Xuseen Colaad ha ka faa'iideysto, ha la akhriyo in badanna. Waxaan odhan lahaa kitaabkaa dadku dee carabidunbaaba aada u akhriyaane, afkeenii hooyo oo suugaantii lagu qoray oo kitaabkii iyo sunnihii, Ilaahay ha ka abaalmariyo walaalkeen Maxamed Xuseen Colaad Abwaan, khayr miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.